Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka RTN oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Nuurshiine. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona askari Soomaaliyeed oo dhowaan booliiska caalamiga ah ee Interpol ay usoo gacangeliyeen booliiska Soomaaliya oo maanta kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay sharciga hanti dhowrka qaranka. Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta 10 sano oo xabsi ah ku riday eedeysane Shooble oo kufsi u geystay dumar badan. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo dhulgariir khasaare geystay oo ka dhacay dalka Tanzania. Waa habeennimo Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2023-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu dooroon. Haatanna kusoo dhowaada isagiyo intaasi ka faahfaahsan.